Hello, waxaan ahay baaraha Cadnaan. Anigu waxaan ahay ninka u socda dhanka khatarta isagoon ka labalabayn, waayo waxaan ogahay in sirta kasta ay ka dambayso sir la sugayo qof kasta oo ku dhiirada inuu ogaado. Qof kastaa wuu ii yaqaanaa baaraha kibirka badan. Qarsoodigu ima baqdin gelinayso, balse waxay igu riixdaa inaan quusto. Qofka ka soo horjeeda ee aaminsan inuu iga caqli badan yahay ayaa markiiba ogaanaya inuu yahay uun boombaleed ku jira ciyaartayda. Mar kasta oo dembiilaha soo istaago isagoo u haysta inuu isaga ka adkaaday, wuu garanayaa inaanan weligay khasaarin. Waxaan gaadhnay goobtii la cayimay wakhtigan. Aad baa loo habeeyey sida haddii ay tahay shaybaadhka sirta ah, mudane. Dhismaha ayaa ku hareeraysan kaamirooyinka, laakiin ma jirin wax calaamad ah oo gudaha ah. Taas macnaheedu waxa weeye in gacan ku-dhiigluhu uu sugayay imaatinkayaga. Waa inaan taxadarnaa. Urta qudhunka ayaa meesha ka buuxinaysay. Dabadeed si lama filaan ah ayaa codbaahiyaha mar kale shidmay. Ku soo dhowow cadaabta. Ma u malaynaysay inaad si fudud ii qaban doonto? Waxaad u dhuumanaysaa sida jiirka. Kani ma geesinimada garaadka. Geesinimadu waa inaan ku jilba joogsado garaadkayga oo aan garto inaad doqon tahay. Tani way fududahay in la yidhaahdo. Iska horimaadku waa kan ugu adag, adiguna adigaa ka adkaan doona naftaada. Isla weyn sida caadiga ah, laakiin ha ka welwelin. Waxaad dhowaan ogaan doontaa sidaad u khaldantay. Isla markiiba shaashadihii qolka ayaa iftiimay, waxaana soo baxay muuqaallo muujinaya dembiyadii hore. Inta uu codku ku hadlayay Cadnaan, weli ma ka fikirtay sababta uu si gaar ah u beegsaday dhibanayaashan? Waxaad beegsanaysaa kuwa khatarta kugu ah ama kuwa noloshaada si uun u baabi'iyey. Alla, runta ayaad u soo dhowaatay haliyey, laakiin weli ma aadan iman, mudane. Halkan ka fiirso, waxaa miiska saaran galal. Waxaan bilaabay inaan si degdeg ah u baadho faylalka si aan u helo warbixinnada tijaabooyinka nafsiga ah ee sharci darrada ah ee uu sameeyey dhakhtarka dhimirka Ihsan. Dar Ihsan waxa uu daweynayay Yuusuf, waxaana muuqata in uu ku sameeyey tijaabooyin aan sharci ahayn. Ma laga yaabaa in dilaagu ka mid noqdo bukaanadii hore ee dhakhtarka Ixsaan sidoo kale, ama laga yaabee qof wax ka ogaa tijaabooyinkaas oo doonaya inuu ka aargoosto? Si lama filaan ah, albaab dambe ayaa si lama filaan ah u furmay, waxaana soo muuqday qof wejiga soo duuban oo xidhan jaakad madow. "Jooji, gacmahaaga kor u taag." Laakiin ninku ma joojin. Halkii buu wax dhulka ku soo tuuray oo qiiq qaro weyn baa kacay. Wuu ka laabtay. Waxay ahayd gaasta suuxinta, mudane. Waa inaan baxnaa, laakiin uma oggolaan doono inuu markan baxsado. Waxaan ku yaacay dariiqii dambe in kasta oo daruurtu jirto si aan u helo ninkii la cabudhinayay oo ku sii ordaya saqafka sare ee bakhaarka. Waan raacay isaga oo aan ka meermeerin oo si degdeg ah ayaan jaranjarada saqafka u fuulay. Ninkii wejiga qarsoomay ayaa soo istaagay cidhifkii isaga oo magaalada u sii eegayay. Wuu igu xujaysnaa, ciyaartii waa dhammaatay. Isdhiib, waad luntay bilowgii. Ciyaartayda waxaad tahay puppet keliya. Digniin la'aan ayuu ninkii wejiga soo qarsaday saqafka iska soo tuuray. Wuu istaagay. Waxaan u yaacay dhankii cidhifka, laakiin maan helin wax raad ah oo jidhka ah, mudane. Miyuu booday isagoon raad lahayn sidii isagoo uumi baxay? Isla markiiba teleefoonkaygii ayaa ii dhacay fariin cusub. Ma jeceshay ciyaarta? Weli halkan ayaan joogaa oo waad isii raaci doontaa weligaaba. Wuxuu u malaynayaa inuu baxsaday, laakiin waxaan bilaabay inaan fahmo ciyaartiisa. Maxaa hadda? Hadda waa inaan wax badan baadhnaa. Waxaan dareemayaa dareen xooggan oo ah inaan aad isugu soo dhowaanay, mudane. Waxaan leenahay meel cusub. Waxa aanu signal ka helnay telefoon kale oo ku xidhan telefoonka dhibanaha Yoosef. Waxa xiisaha lihi waa in la howlgeliyey daqiiqada ka hor. Waxay u muuqataa inuu isku dayayo inuu mar kale soo jiito. Ma noqon kartaa dabin kale oo hubaal ah, laakiin markan waxaan u ciyaari doonaa si waafaqsan sharcigayga. Waxaan amar ku bixiyey in aan diyaariyo kooxda, waxaanan si degdeg ah u dhaqaaqnay dhanka goobta cusub. Waxay ahayd dhismo laga tegay oo ku yaala duleedka magaalada. Markaan gaadhnay, laydhkii gudaha ku jiray way daaleen si khatar ah. Si taxadir leh ayaannu u hormarnay halka kooxda inteeda kale ay ku fideen goobta si ay u sugaan meelaha laga baxo. Mudane, ma rabtaa? Waxaad u malaynaysaa inuu halkan joogo, laakiin waa inaadan meesha ka saarin wax macquul ah. Si lama filaan ah ayaa cod ka soo baxay codbaahiye duqbakhaarka. Mar kale soo dhowow, Cadnaan. Waan ku arkaa. Weli ma quusan. Ma quusan doono ilaa aan ku arko tirarka gadaashiisa. Oh, sidee baad ugu kalsoon tahay, laakiin waxaan burburin doonaa kalsoonidan caawa. Isla markaas waxaa si toos ah u furmay albaabkii birta, kaas oo muujinaya qol yar oo xagga dambe ah. Si taxadir leh ayaan u soo dhowaaday. Isla markii aan soo galayba waxa aan helay shaashado muujinaya muuqaalo si toos ah looga daawanayo dhowr goobood oo magaalada ah.
Shaashad kasta waxaa ka muuqday nin kale oo ku xidhan oo bac madow madaxa ugu saaran yahay. Ciyaar cusub ayuu ciyaarayay. Wuxuu rabay inaan doorto dhibanaha. Waxaa ku xiga shan nin oo dhammaantood aan waxba galabsan, laakiin mid iyaga ka mid ah wuu dhimanayaa haddii aad dhaqso u dooran weydo. Ma filaysaa inaan ka qayb galo ciyaartaada? Haddaadan dooran, dhammaantood way dhiman doonaan. Wakhtigu waa isgurayaa. Alla garaadka. Waxaan si degdeg ah u eegay shaashadaha anigoo isku dayaya inaan falanqeeyo xaaladda. Isla markiiba waxaan arkay warqad yar oo miisaska mid ka mid ah dul saaran oo ay ku dul qoran tahay xalka oo faahfaahsan. Lambarka saddexaad. Wuxuu rabaa inaan doorto lambarka saddexaad, laakiin maxay wax walba halkan ugu yihiin dabin? Laakiin haddii lambarkani yahay dabinka, malaha xalku waa in la iska ilaaliyo doorashada isaga. Waxaan go'aansaday inaan riixo badhanka oo la xidhiidha lambarka afraad, oo si lama filaan ah nalalku gebi ahaanba u joogsadeen. Waxaan maqalnay codbaahiyaha dhawaaqa qosolka suufiga ah, ka caqli badan sidii aan filayay, laakiin ciyaartu weli ma dhammaan. Isla markaas qarax ayaa ka dhawaajiyey qolka ku xiga. Si degdeg ah ayaannu u orodnay qol uu qiiq ka buuxo iyo gidaarka dushiisa weedh dhiig ku qoran. "Aaminadaada ayaa ku dili doonta, mudane." Fariin ayaan ka helnay dhulka. Ciyaartu waxay ku dhowdahay dhammaadka, laakiin markan waxaan noqon doonaa kan qoraya cutubka ugu dambeeya. Maxaan samayn doonaa hadda? Sajah, waxaan ka dhigi doonaa inuu u maleeyo inuu guulaystay, oo markuu sidaas u maleeyo waxaan noqon doonaa kan gacanta saaraya gacmaha. Waad og tahay, iyadoo waxaas oo dhan ay jiraan, waxaad weli isla weyn tahay, xitaa kalsooni. Waxaan ku kalsoonahay in kulankan uu ku dhammaan doono anaga. Anigoo xafiiska dhex fadhiya oo baaraya caddaymihii aan ka soo aruurinay bakhaarka, ayuu Kariim si degdeg ah u soo galay, indhihiisu si xamaasad leh u dhalaalaya. "Mudane, hoggaan cusub ayaannu haynaa." Wuxuu hadlay. Waxaan ka helnay faraha mid ka mid ah aaladaha bakhaarka. Waxaa soo baxday in uu lahaa nin lagu magacaabo Saalim Muraad. Dulku wuxuu bilaabay inuu furto. Ma heshay goobtiisa? Haa, waxaannu haynaa ciwaankiisa hadda. Waxa uu ka shaqeeyaa goob lagu barto baabuurta oo ku taal duleedka magaalada. Qurux badan. Isdiyaari, waxaan u soconaa howlgal su'aalo weydiin. Aqoon isweydaarsigu wuxuu ahaa kaftan. Baabuurtii qadiimiga ahayd waxaan ku aragnay Saliim oo koonaha taagan. Saalim Muraad. Haa, kumaad tahay? Booliiska dembiilaha. Waxaan u baahanahay inaan kula hadalno. Waa maxay xiriirka aan la leeyahay kiiska? Haddii aad keliya makaanig, maxaad fartaada ugu tustay bakhaar uu isticmaalo gacan ku dhiigle? Ma garanayo. Qof ayaa igu qasbay inaan rakibo aaladaha. Wuu igu hanjabay haddaanan samayn. Caato ah, waxaan helnay caddaymo adag oo kugu lid ah, marka waa inaad qirataa. Diidmada waxba kuuma tari doonto. Sifooyinkii Slim markiiba way isbeddeleen oo dhididka ayaa ka soo dareeray wejigiisa. I rumayso, baadhe, waxba maan samayn. Waa Yuusuf kii iga codsaday inaan halkaas aado. Yuusuf, oo ma garanaysaa? Haa, waxaan ahayn saaxiibo ilaa carruurnimadii. Hagaag, waxay u muuqataa inaad ku adkaysanayso inaad diido, tanina ma fiicna. Waan ku martigelin doonaa dhowr maalmood kadib, waxaa laga yaabaa in carabkaagu dabciyo. Xafiiskii ayaan ku soo noqday, xaaladaydana waan ku wareeray. Runtii ma u malaynaysaa in aanu Saalim xidhiidh toos ah la lahayn dembiyada? Yuusuf wuxuu ahaa qof dhimirka ka buka, Salimna wax sabab ah uma lahayn inuu dembiyadaas oo dhan galo. Dar Ixsaan waxa ay dawaynaysay kiisas nafsiyan ah oo isagana la dilay. Waa in uu jiro xiriir ka dhexeeya kuwaas oo dhan. Waxaan ka helnay wax xiiso leh taleefanka gaarka ah ee Yuusuf. Waxaa jira fariimo dhex maray Yuusuf iyo Dar Ixsaan oo ay kaga hadlayaan waayo aragnimada nafsiga ah ee cusub, waana kan isku xidhka. Faris waxay ii keeneen Selim mar kale. Wax uu inoo sheego ayuu hayaa. Yuusuf maskaxiyan buu ka buko, miyaanay ahayn? Sidoo kale waxa uu la ildarnaa khalkhal, laakiin ma aan garanayn faahfaahinta. Saxiib Altafu oo aanad garanayn waxa uu xanuunkiisu ahaa. Marmar ayuu naftiisa la hadli jiray oo wuxuu u dhaqmi jiray sidii qof kale. Qof kale. Ma magac buu sheegay? Wuxuu mar walba ku celcelin jiray magaca Firas Ahmed. Mona, waad garanaysaa waxaad samaynayso. Daqiiqada kadib Mona waxay soo noqotay iyadoo fayl wadata. Waxaan xaqiijinay aqoonsiga Firas. Isaguna waa dhakhtarka maskaxda iyo saaxiibkiis Isan. Wax walba hadda way caddaayeen. Yuusuf ma ahayn bukaanka keliya. Dar Ixsaan aabbihii waxa uu tijaabo ku samaynayay dhowr qof. Waxaa laga yaabaa in Firas uu ahaa lamaanihiisa. Waa inaan ku laabanaa rugta caafimaadka Dar Ixsaan oo aan cilmi baaris halkaas ku samayno, mudane. Aad ayaan isugu soo dhowaanay, waxaana hal tallaabo noo jirta inaan ogaanno gacan ku dhiig laha. Markaa waxaan u baahanahay fasax si aan ugu laabto rugta caafimaadka Dar Ixsaan oo aan mar kale baadho. Maxaad, Cadnaan, maxaad filaysaa inaad halkaas ka hesho? Waxaan dareemayaa dareen xooggan oo ah inay meeshaas ku qarsoon tahay sir khatar ah. Hagaag, fasax baad haysataa, laakiin dhaqso, markaa dhib badan igama waayi ururka. Waxaan bilownay inaan mar kale baarno rugta caafimaadka. Mar labaad, markan waxba kama tegi doono kormeer la'aan. Wax yar, rinjiyeyntani waxay u eg tahay qariib.
Waxaan kor u qaaday rinjiyeynta si aan u helo waxa ka dambeeya ammaan yar oo gidaarka lagu xidhay. Cajiib! Ma taqaan ereyga sirta ah? Ma u baahanahay furaha sirta ah? Ha welwelin. Waxaan leeyahay habab ii gaar ah. Daqiiqado yar kadib, qufulka ayaa furmay si uu u muujiyo koox faylal ah. Wow, tani waa cajiib. Sidee ku suurta gashay inaad furto? Kuwani waa faylal loogu talagalay bukaanada magacyo badan leh, laakiin halkan waa faylka Dr. Firas Axmed oo ah lamaane ku jira tijaabada cilmi nafsiga. Ilaahayow, tani waa wax aan la rumaysan karin. Qorshaha daaweyntu wuxuu ahaa in bukaanka lagu soo celiyo shoog koronto oo soo noqnoqda oo ay ku xigto fadhiyo si maskaxda looga sooco xaqiiqda. Waxa uu tijaabo ku samaynayay bukaanada. Si badheedh ah ayuu ugu waashay. Waxay u muuqataa in Yuusuf uu ahaa mid ka mid ah dhibanayaashiisa oo uusan keligiis ahayn. Waa inaan dib u eegno dhammaan faylashaas oo aan ogaanno inta uu leegyahay ku lug lahaanshihiisa. Sarkaal Widad, waxaad haysaa hawl yar, waxaanan rabaa inaad si degdeg ah u nadiifiso. Dhowr daqiiqadood ka bacdi, Widad ayaa timid iyadoo aad u dhoola cadaynaysa. Shakigaagu waa sax, mudane. Maxaad qorshaynaysaa inaad samayso? Waxaan leeyahay qorshe adag caawa. Haddii waxa aan sheegay ay run tahay, gacankudhiigluhu muddo dheer ma qarin doono. Maxaad u malaynaysaa? Ha ii sheegin inaad naftaada u isticmaali doonto sad kale. Dhab ahaantii, waxaan faafin doonaa wararka sheegaya inaan hayno caddaymo cusub. Gacan ku dhiiglaha ayaa magaciisa lagu soo bandhigi doonaa 24 saac gudahood, waxayna taasi ku qasbi doontaa inuu dhaqaaqo ka hor intaanan haleelin, laakiin mudane, tani waa khatar aad u caqli badan. Haddii gacankudhiigluhu u caqli badan yahay sida uu u muuqdo, waxaa laga yaabaa inuu isku dayo inuu kaa takhaluso ka hor intaanad muujin isaga, taasina waa sida aan rabo inuu isagu ii yimaado. Adigu waad waalan tahay, xitaa caaqil, taasna dhowaan ayaad arki doontaa. Dhowr saacadood kadib, warkii waxaa lagu daabacay wargeysyada iyo kanaalada maxalliga ah. Waxaan ku noqday gurigaygii anigoo iska dhigaya inaan ku mashquulsanahay falanqaynta caddaynta. Meeshu aad bay u xasiloonayd, laakiin waxaan ogaa in duufaantu soo socoto. Isla markiiba nalkii baa damay, waxaanan maqlay dhawaqa qaylo dhaan ah. Aayar ayaan qorigayga qabsaday, isla markii aan soo jeestay, waxa aan helay nin maaskaro xidhan. Bistoolad aamusnaan ah oo aad xaggayga kor ugu qaadaysay. Si fiican ayaad u ciyaartay, Adnan, laakiin tani waa dhammaad. Aakhiro waa adiga. Ka hor inta uusan ninku kicin kicinta, nalal dhalaalaya ayaa shiday. Si lama filaan ah gees walba waxaa ka soo galay Mona, Kerim iyo koox dhan oo booliis ah, iyaga oo ku fiiqaya hubkooda. Dabin qurux badan miyaanay ahayn? Macquul maaha. Sideed hal daqiiqo ii khiyaanayn? Madaxa Axmed, sidee ku ogaatay in caddayntu ay caddahay? Waxaad ahayd lamaane Ixsaan ee tijaabooyinkiisa wasakhaysan. Markii ay arrimuhu kala dareereen, waxaan go'aansaday in aad nadiifiso jidhkaaga adigoo dilaya qof kasta oo wax ku leh, oo uu ku jiro Dr. Ixsaan laftiisa. Ciyaartayda dhiig uun baad ku ahayd. Ma waxaad u malaynaysaa inaad adigu iga caqli badan tahay? Dabcan iyo hadda ciyaartiisii way dhammaatay. Waad og tahay, Detective Cadnaan, ma ahayn dembi dhaaf oo keliya, balse waxay ku ahayd imtixaan. Sharaftaada waxaan ka haystaa Kerim, laakiin uma baahnin. Waxaan haystaa darajooyinka ugu sarreeya maadada garaadka. Waxaan ku doortay sababtoo ah waxaad tahay qofka keliya ee u qalma loolankan. Muddo dheer baan ku daawanayay dhammaan kiisaskaagii hore, habka fikirkaaga, isla weynidaada kicinta ah. Waxaan rabay in aan arko haddii aad runtii tahay qof caqli badan sidaad sheegtay, ama qof nasiib badan. Oh, ma waxaad ugu yeertaa caqabad? Waxaan filayay wax ka adag. Shayga ayaa iga dhigaya ugu yaraan waa inaan ka fikiraa in ka badan 5 daqiiqo. Waxaan jeclaan lahaa inaan noqdo guulwade, laakiin waa inaad qirataa, waxay ku daalisay wax yar. Runtu waxay tahay, maya, ma aysan dhicin, laakiin waxaan ku bogaadinayaa dadaalkaaga fashilmay. General Shokka ayaa soo galay, waxaana wejigiisa ka muuqatay dhoola cadayn. Aad baad u mahadsan tahay, Cadnaan. Kalsooni ayaan ku qabay in aad xalka gaari doonto. Mahadsanid, mudane. Waxaan rajaynayaa in aniga iyo kooxdayda aan mar walba ku noolaan doono waxa aad filayso. Eeg, Mona, horta waxaan idiin sheegay in aan cidi iga adkaan karin garaadkayga, laakiin waxaad ku adkaysanaysaa in aad beeniso. Runtu waxay tahay, haa haa, waxaad tahay garaad. Way adkaan doontaa, laakiin ha ka welwelin. Had iyo jeer waxaan halkan u joogi doonaa inaan kaa badbaadiyo naftaada. Waad ku mahadsan tahay, Dr. Firas, fursad kale oo aad i siisay si aan u muujiyo kartidiisa. Waxaan ahay baaraha garaadka ee aan weligiis isdhiibin ama laga adkaan. Kooxda xabsiga geyn si aad halkaas wax uga ogaato. Saaxiibayaal, kadib markii aan qabtay gacan ku dhiiglaha oo aan shaaca ka qaaday sirta oo dhan mar kale, waxaan caddeeyey inaanan tafaasiil seegin oo aanan ka tegin dembi la'aan. Halxiraalaha wuxuu ahaa mid adag, laakiin garaadka mar walba wuu guulaystaa. Hadda waa wakhtigii la dabaaldegi lahaa. Qof kasta oo jecel kiiskan, ha iloobin inaad raacdo siro badan iyo shaki badan kanaalka Sheekooyinka Afarta ah, sababtoo ah sheeko kasta waa sheeko mudan in la sheego.